Maxamuud Biixi Cali Weyraax oo hore u sheegtay in loo caleemo saarayo sandaladda beelaha degaa deegaamada Awbarkhadle, Salaxley iyo sidoo kale caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu arrintaasi raaligelin iyo aboolojees ka bixinayo, isagoona sheegay in sandaladda guud ee Somaliland ay tahay sandaladda matasha deegaamadaasi iyo Somalilandba, isagoona tilmaamay inuu xaal iyo aboolojees ka bixinayo arrintaasi uu ku dhaqaaqay. Waana kan Maxamuud Biixi Cali Weyrax oo arrintaasi ka hadlaya.
Caleemasaaro markii tolkay aan la tashaday iyo ehelkaygii qaraabadiidii xigtadayda, waxay noqotay waxaa lagu yidhi masaajid baad baayacday. Dabeedna waxay noqotay nin hadduu masaajid baayacday hawshiisuu leeyahay. Suldaannimadu waa suldaannimadu, waa suldaanka guud. Daawud waa suldaanka guud. Marnaba aniga carabka igagama dhicin Suldaan Daawud inaan wax ka sheega, kana sheegi maayo. Maanta laga bilaabana garbihiisaan taaganay. Taasi waa taa. Dad badan baa igu taageeray. Horta qofku markuu idhaa suldaan baan noqonaya, xildhibaan golaha baarlamaanka loo dooranayo uu ka hawl badanyay, codun baan lagu siinayna taageeradaada ciidda ka badanaysa. Wax badan baan soo ogaaday. Dad badan baa waxay u haysteen in suldaanka garbihiisa cidi aanay joogin. Horta maanta marka laga bilaabo suldaanka garbihiisaanu taagannahay. Cabdi Ciisena xeer buu leeyahay. Ninku hadduu idhaa suldaan baan noqonayaa, nin Cabdi Ciise ah ganaax iyo geed qudhaanjo leh ayaa u yaalla. Taasina waxay noqotay dee wax laga joogsanayo. Midna waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland ee suldaanka guud uu yahay Suldaan Daawud, mid baan u sheegayaayo malaha hore umaydaan in badan baa idaacadaha iyo miidiya ka maqasheen hubka dhigis. Halkan maanta waxaan u taaganay cumaamad ka dhigis. Waxaanan ahay ninkii u horreeyey oo cumaamadda laga dhigayey ee suldaanka garabkiisa istaagayey. Caaqilkana koofiyaddana waan dhigaya, midna caaqilkaa leh, midna suldaankaa leh. Labadiiba waa kuwaas, cumaamadii iyo koofiyaddiiba waan dhigay. Suldaankaygana waan garab taaganahay. Arrintana khayr baan ku rajaynayaa, suldaanka guudna waan u dhiibayaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay oo isaguna hadalka qaatay Caaqil Axmed Cabdi Xaaji Xuseen oo ka mid ah caaqilada reer Somaliland, gaar ahaana deegaamadaasi si khaas u matala kana mid ah golaha guurtida Somaliland, ayaa isagu sheegay in sandaladda guud ee Somaliland tahay mid faac weyn oo aan waxba laga bedeli karin, ciddii isku dayda inay wax ka beddeshaana aanay mahadin doonin, isagoona u mahad celiyey Maxamuud Biixi Cali Weyrax.
Halkan waxaanu ku taagannahay reerkan reer Cabdi Ciise la yidhaha baanu ku taagannahay iyo bahihiisa. Suldaannimada iyadoo baryahan la dhaqdhaqaajiyey, meherad laga dhigtay, intay siyaasaddii dowladda soo dhaaftay annagiina soo gashay. Waxaan leeyahay horta suldaankii waa kan garabkayga taagan midig, ninkii miidiyaa wareejinaysay kalena waa kanoo waa awowgii, anna suldaanka adeerkii baanay. Saddexdaa nina isgarab taagan, midna lama odhan karo waa suldaan, midna wuu ka qaadanaya. Horena noogamay dhicin, dibna nooga dhici mayso. Labadooduna waa ka midna midigta iga xigo, midna bidixda iga xigo, way wada joogaan. Sidaasaanay intay nool yihiin wada joogayaan. Adigu halkaagii aad u joogtay dadkan ayaad u joogaysaa, u joog oo jiroo joog. Maxamuudna waxaan leeyahay, waxaa la sidaad haddaad u soo ogaatay bahasha cadaawadday leedahay cidla lagama qaato. Waxaan leeyahay suldaannimo ciyaara maaha. Ninkana ku xoqaysaana, ninkan waa awow Maxamuud Biixi, waa u awow Suldaan Daawud. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin intaasaan idin ogeysan, waanay dhammaatay. Miidiyuhuna sidaa isu sheega.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa isaguna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arrintaasi ka soo noqdo Maxamuud Biixi Cali Weyrax.
Waxaan halkan aan uga mahad celinaynaa, halkan aan ka salaamayaa intii arrinkaa maanta dadka walaalaha ah ee tolka ee wada dhashay doonayay inay isku dilaan. Horta intii ka shaqaysay Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cimri dherer iyo caafimaad. Maxamuudna waa awowgey, ma aha nin lagu shaqaysan karo, ma aha nin reerka baabiin kara.
Reerka baabiin
Waana Maxamuudna maanta bishu ay tahay 3dii Mey wuxuu ka mid yahay inuu goosdambeedka reerka uu yahay, garabkaygana uu taagan yahay, garabkiisana aan taaganay.
garabka
Ilaahayna waxaan uga baryayaa in ubad iyo arsaaqadba Ilaahay barakeeyo.
dad iyo dunyada. Aamiin.